Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horeyn halkan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo inagala soo qeyb qaatay kulankan, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja iyo Macalin Xiis oo runtii bixin doona tababarkan maanta. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaynu bixino tababarka investigative journalismka oo loogu talagalay inuu muddo 4 cisho ah ka socdo hoolkan aynu joogno. Marka waxaa loogu talagalay dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo kasoo kala qeyb qaatay inay ka qeyb qaataan oo ka faa'iidaystaan haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha ugu talagalnay trainingka waxaa ka mid ah in qofku uu baaritaanada sida loo sameeyo uu barto, oo ay kow ka yihiin markaa xogaha siduu u baari lahaa, warbixinada, interviewga markuu qaadayo iyo waraysiyada siduu u qaadayo iyo qaabka u qaadayo. Waxaa kaloon ku baran doona haddii la yidhaahdo writing storieska, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku marka uu sameynayo ay laga maarmaan u tahay, weliba warbaahinta oo kale, sababtoo ah qofku marka uu baaritaan sameynayo waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah inuu storieska iyo sheekooyinka inuu curin karo oo uu sameyn karo, qaabka u qorayo, warasyada qaabka u qaadayo. Marka runtii waxaan rajeynayaa maanta tababarkan inuu noqon doono tababar aad iyo aad u muhiima oo wax badan ka bedeli doona aqoontiina oo kor u qaadi doona markaa mihnadiina saxaafadeed. Kolley tababarada noocan oo kalea horey usoo dhaceen, kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo haddii la yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa markaa wariyaashu inay aad iyo aada uga faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaahdo, sababtoo ah waktigan aynu joogno iyo casrigan aynu joogno waxyaabaha laga maarmaanka waxaa ka mid ah in baahiyaha ugu waaweyn ay yihiin in qofku markuu mihnada saxaafadda ku shaqaynayo uu xoogga saaro sidii uu investigative journalismka u baran lahaa, isaga laftiisuna uu baaritaanada ugu xeel dheeraan lahaayo xogtaad diyaarinaysa ama documentkaa diyaarinaysaa uuna noqon mid uu qofku meelaha kasoo helay ama cid gaara uu kasoo qaatay, laakiin mid qoto dheer, baahi badanna loo qabo, hadhow toolana uu noqon doono marka xog lagu kalsoonayo, reliable ah. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo kani wuxuu yahay kuwa ugu muhiimsan ee qofka professionkan ku jira iyo mihnada ku jira looga baahan yahay. Waxaa kaloon idin ogeysiinaya haddii la yidhaahdo marka uu inoo dhammaado tababarkani, dhammaan suxufiyiinta halkan joogay 30-ka ka kooban in haddii la yidhaahdo markay dhammaystaan iyagana looga baahan yahay qoraalo sameeyaan, daabacada sameeyaan, documentiyo ay la yimaadaan, dabadeedna documentariyadaasi ay noqdaan documentariya xaqiiqda ku saabsan. Marka maanta waxa weeyaan wax badan ayaan qabnaa inuu tababarkani ka bedeli doono aqoontiina iyo mihnadiina, isla markaana aad kaga duwanaan kartaan wariyaasha kale dalka, sababtoo ah waa baahi taagan, waa baahi joogta ah. Intaad xirfadda ku jirtaana waxaad u baahan tihiin, sababtoo waxaan ogsoonnahay qofku marka uu journalismka ku jiro xaalad xasaasiyu mar walba ku sugan yahay, warar buu diyaarinayaa, xoguu tabinayaa, xogaha uu tabinayaa mararka qaarkood carqaladuu kala kulmi karaa, xadhig buu kala kulmi karaa, handadaad buu kala kulmi karaa, laakiin shayga qure uu kaga bixi karaa waxa weeyaan in baaritaanadiisu ay noqdaan kuwo sugan, kuwo xeel dheer, kuwo aqooni ku dheehan tahay, isla markaana abuuri karaa in qof walboo kugu xidhan ama si toosa kula socda ama wararkaaga ku xidhani ay noqdaan markaa kuwa ay dadku aada u jeclaystaan. Runtii waxay kale naga caawin doontaa haddii la yidhahdo trainingkan 4ta cishaa socon doona inaanu ku koobnaan keliya sectorka siyaasadda iyo politicska, laakiin waxaa kale xooggan saari doonaa markaa in xogaha diyaarinaysaan ay noqdaan kuwo ka baaxad ballaadhan ama ka qoto dheer intaynu naqaano oo laga warrami karo arrimaha bulshada, caafimaadka, dhaqan dhaqaalaha intaba marka aynu xoogga saari doono. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la idhahdo wixii faahfaahinana waxaa idinku dari doono guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa markaa tababarkan maanta inoo bilaabmay ee 4ta cisho socon doona in wax badan ka bedeli doono aqoontiina iyo khibraddiina iyo waayo aragnimadiina. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhammaantiin iyo wariyaasha gobollada dalka ka kala yimid. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa markaa mar labaad wasiir ku-xigeenka ayaan soo dhaweynaya oo leeyahay waad ku mahadsan tahay.